Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaabtan quruxda badanaa ujeedaan. Maasha Allah, waa alaab aan horey loo arkin oo timahaada bedeleyso, qurux kaaga dhigayso, maasha Allah, shining badan kuu yeeleyso, timaha kuu dhadheereyneyso, sidoo kale agoolka badan dhameyneyso. Ka faa'iideysi waacana idin leeyahay. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saara, kambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa hore inoola joogteen, please like hanaga baqiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, meel kasta adduunka joogtiin. Asxaabi, maanta maasha Allah alaabtan way ka duwan tahay alaabihii hore. Waa alaab aan ugu talgalay timaha, maasha Allah. Waa alaab protein miiran oo aad iyo aad ku anfaci doonto. Ka faa'iideysa wacanaa idin leeyahay, yaa lismartiyeenin. Inta waxaa i yaala xabad ukun, xabad ukun inta, sidoo kale huruud, waa turmeric, huruud waaye. Waxaa laga helaa supermarketyada, supermarket kuu dhow waad ka heleysaa, screenshot le ka qaado. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa saliidii oo aloe vera iyo ka sameysneyd qumbaha, dacaarta iyo qumbaha waaye. Okay, intan waxaa yaala malab saafi ah igu jiro dhaladan intaan la eg, dhala dheer waaye, waa soo isticmaalnay, maasha Allah. Intaasay maroosaa. Markaa waa malab saafi ah oo aad iyo aad ku anfacaya, insha Allah. Markaa ka faa'iideysi waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Waa alaab protein miiran ah oo timaha kuu dhadheereyneyso, daadashada timahana kaa istaajineyso, sidoo kale dhaldhalaal badan kugu yeeleyso timahaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysi waxaan idin leeyahay. Haddaad ka heshid, like dhac nagu sii, insha Allah. Waa video kuu muhiim ah, insha Allah. Markaasaan u dhameysatay daawashadiisa, soo tijaabi. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan timahaada waa ka yaabay colorka. Haddii color nooc kale ahayn, colorka aa ujeedid ay noqon doonaan ayay noqonaysaa, insha Allah. Color jaale oo qurux badan oo timo oo waxay noqonayaan indhaha soo jiidanayo, maasha Allah. Isbuuc kasta haddaa sameysatid, timahaada kaal iska arag iska noqonayaan. Intan waxaan ku haystaa wax yar oo maxay ahayd, cilaan. Waa cilaanka caadiga ah oo la qaso. Marka waan ku dari doonaa, insha Allah, walaalahayga sharafta leh, maxaa yeelay color waaye oo maasha Allah oo dabiici ah, 100% natural waaye. Marka asxaabteyda, waa ujeediin. Haddaad rabtid biyaha ukunta waa iska dhaafi kartaa, yogurt ama jaalahaas oo ujeediin waa isticmaali kartiin, laakiin ukunta iyada dhan waa wada protein. Oops, waa iga daadatay, asxaabey. Marka waxyaraan ka yara gedinaa, hal qaado ka badan lama rabo. Qiyaasta waa kaas, hal qaado way dhanta, maxaa yeelay wuu ku daadatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, huruudda maasha Allah timaha qurux ayay ka dhigtaa, colorkan way ka bedeleysaa, color qurux badan oo soo jiidasho leh ayay kugu yeeleysaa, insha Allah. Sidoo kale malabka, maasha Allah, maasha Allah, caafimaad badan ayuu u leeyahay skinka, jirka iyo timahaagaba. Marka asxaabteyda, timaha qurux ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Keligiisa saliid intaa ku darto waa marsan kartaa, dhaldhalaalna wuu kugu yeelayaa. Sidoo kale ukunta same waaye. Maxaa yeele bahashan mudday ii taala, asxaabteyda, hadda ka horaan mar sameeyey, aa idiin soo duubay. Marka maasha Allah, marmaray maamada hooyada isticmaashaa. Marka waa bahal oo natural ah, waa cilaan oo 100% waaye oo dabiici ah. Madax xanuunka iyo aaday u jeceshahay markuu madax xanuun marsataa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, color keligiisa waaye waxay marsato, wax kuma darto, maxaa yeelay haddaa wax ku dartid colorka timaha wuu bedelaa, waa wax la hubo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, haddaa rabto alaabtaanaan qasaa ujeedid, caano waad ku dari kartaa, caanaha yogurtka oo culus ama suusac malaa, sorry, caanaha yogurtka waad ku dari kartaa, maasha Allah. Saliidda ugu dambeyn ku dari, waa ujeedeen, qaadal saliida ujeedeen waan ku daraayay. Maxaa hadda kuskuuska see uga bixineynaa waay. Kuskuuskan waxaa uga bixin kartaa inaad qaadatid mashiinta yarta oo heelka lagu shiido ood ku shiidid. Waan kusoo shiidayaa, insha Allah. Haliila socdo, saan kuma baxayo kuskuuskan. Asxaabteyda qaaliga, waxaa la rabaa isaga dhan inuu yaa xabad kuskuus lahaanin, isaga dhan inuu nadiif noqdaa la rabaa, si hadhowdi timaha markaa marsatid smooth ugu noqoto, ay kaaga dhexdhexgalin wax kuskuus le. Timaha hadday galaan, ka bixiyo waa shido ama way kugu adkaanaysaa haddaa si fiican u dhaqdid xataa. Marka asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, waa ujeedaan, maasha Allah, waa soo shiiday, mashiinta yartaa kusoo shiiday. Waa kaas, kaale iska arag, so smooth isaga dhan. Timaha markaa marsatid, jac, kaale iska arag uu noqonayo timahaada.
Iyaga dhan, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, ha laga faa'iideysto alaabtan proteinka ah. Waa alaab ka duwan alaabihii hore idiin soo gelinayay, maasha Allah. Markasta waxaa laadin wax cusub soo geli, waana dadaalaya asxaabteyda wax cusub inaan idiin soo badiyo insha Allah, saa uga faa'iidaan in laga faa'iida wanaagsan insha Allah. Wax wanaagsan waa soo gelinayaa, adinkana like-ta noo sii saara, dhiirigelin ayay noo tahay. Intaa meesha uga jeedeen mashiinta ma daadinay, waa laga marsanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasa, saas ayay kusoo baxday nafaqadii. Kaale iska arag nafaqo, maxay ahayd, hair treatment, wax kasta waa oran kartaa, maasha Allah. Markaa marsanaysidna way kugu dhegdhegay, waxaad dareemaysaa inay wax kala tahay. Kaaliska arag, waa kugu dhegdhegay ijac, kaaliska arag. Markaa saas u marsatid timaha waa kala bixinaysaa, afar kuusaa ka dhigay, waa marinay, waa kukuusee, kadib bacaa gelinaysaa, wax kala sii gelinaysaa si fiican ugu huuraan timahaada, nafaqay ku yeelanayaan. Waana maasha Allah, kaaliska arag, way isku huurayaan, way dhexday ka galayaan. Hadhowda markaa dhaqdid madaxaada kaaliska arag uu noqonaya, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda, hala soo tijaabiyo. Waa waxaa waan hubaa, anima soo gelinin, waxaa alaabtan camal weli ma igu arkin, waa wax cusub insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa-iidi doontaan kulligiina. Haddaad ka heshid adiga khaasatan, sii sheegaray, asxaabtaada kale sii wadaag si ay uga faa-iideystaan biidnillaah. Waa alaab aad iyo aad caafimaadka ugu fiican, sidoo kale madax qurux kaaga dhigayo, timahana agoolka tirada badan ka yareynayo, sidoo kale daadashada timaha way kaa yareyneysaa alaabtan, agoolka badan wuu kaa yaraanaya, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saliidaha insha Allah, saliida agoolkeena jiro, sida saliida oliveta, waa saliid aad iyo aad agool u keento, maasha Allah. Waa saliid wanaagsan xagga cuntada iyo waxaas waa lagu darsadaa, laakiin timaha straight u marsanin, maxaa yeelay agoolka keentaa. Ma garan karo dadka qaar inay agool u keenin, laakiin aniga anaa soo tijaabiyey. Waxaa marsanaya 5 bilood camal, timihii agool nafta nooga qaadeen, yaa cuncun lama seexanayo. Marka waan iska joojiyey, cuntadan ku darsadaa, maasha Allah, best waaye. Waa saliid barakeysan, laakiin saliidda qumbaha ayaa timaha marsadaa, maasha Allah, wax dhibaato kuma arkin. Hadda ilaa muddo hal sani bar waa wadaa, wax dhibaato kumana arkin. Ka horna qumbaal igu soo koriyey. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, laga faa'iideysto. Alaabahanan soo gelinayno waa alaabo aada iyo aada u wanaagsan, waa wax oo maasha Allah caafimaadka u wanaagsan, waa waxaan kiimika lahayn, waa wax kaaliska arag, lagama sheekeyn karo insha Allah. Gabdhaha kalarka timaha leh xataa way marsan karaan. Waa wax dhibaato kuma keenayso walaasha qaali, inay timaha kuu qurxiso ma ogi. Marka insha Allah ka faa'iideysta kulligiina. Asxaabteyda, maasha Allah, channelka nafaqooyin badan oo aada iyo aada u fiican aan soo geliyey, kuwo aan sameeyey, saliidooyin badan aan sameeyey oo natural ah oo guriga ku sameeyey oo agoolka bis ugu talgalayna way ka buuxaan. Saddex nooc waaye, maasha Allah. Saliidaas daartid comment hoos igu soo qor, waa kuusoo gelinayaa, linkigan kuusoo dhigayaa insha Allah. Nafaqooyin aan guriga ku sameeyena way ku jiraan channelkeyga. Marka ha laga faa'iideysto walaalahayga, ismartiyeynin channelka, channelkiina waaye, wax kasta u baahatiin wuu ku jiraa insha Allah. Adinka soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, ka faa'iideysta idin leeyahay insha Allah. Haddaad ka heshiina like sii sheegaray walaalaha kale si uga faa'iidaan. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos igu soo qora, maasha Allah. Commentiyaashiina wanaagsan waan aqriyaa, maasha Allah. Waa dadka commentiyaasha xun iyo commentiyaasha xun soo qoro iyo commentiyaasha wanaagsanba isku mid ii tihiin, walaalahayga tihiin kulligiina. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin waqti kasto insha Allah. Ayaa lismartiin cuntooyinna hadda u baahan tahay yaa la mogaanin Amira's Cuisine soo booqda, subscribe-ka saara, familka kamid noqda insha Allah. Subscribe saara, like-tana hanaga baqiilina. Aadna waad u mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh. Alaabtan ha laga soo faa'iideysto, soo tijaabi. Hadda xaalkana i maqlaysid, markaasaan u aragtid boo soo sameey insha Allah. After 2 days comment igu soo qor faa'iidada se ay natiijada kugu soo baxday insha Allah. Commentiyaasha waan aqriyaa.
Marka insha Allah adinka inka warsugaya, asxaabteyda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh. Intaan video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.